Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabti ah, 24-ka bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa la galay heegan iyo diyaargarow dagaal. Waxaa socda hub urursi iyo dhufays qodasho. Maraykanka ayaa raxan maraakiibta dagaalka iyo diyaarado hor leh wuxuu u diray gobolka, kuwo kalena waa ay ku sii jeedaan gudaha Israa'iil. Waxaa xoogaysatay cabsida ah in Iiraan weerar ka hortaga ay soo qaado. Iiraan dhankeeda, saraakiisha ciidamada ayaa si kalsooni leh u hadlaya, waxaana wacad ay ku mareen in weerar lagu soo qaado, ha yaraado ama ha weynaado, uu dhalin doono dagaal ballaaran oo lagu hoobto, ayna bixin doonaan jawaab aan la maqal oo la arag. Iyadoo xiisadan ay jirto, maanta waxaa soo baxday macluumaad la xidhiira istaraatiijiyadda waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka.
Haddaba maxay ka sheegtay Iiraan? Warbixin iyo falanqeyn arrimahan ku aadan ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Ruushka oo duqeymo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur maanta ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee Ukraine, xilli ay socdaan wadahadallo saddex geesood ah oo ay leeyihiin Ruushka, Maraykanka iyo Ukraine.
Israa'iil oo weli sii wada xadgudubka rasaas joojinta dagaalka Gaza, weeraro kale oo dhimashadii dhaawac sababay oo maanta ay fulisay.
Ugu yaraan 18 gobol oo ka mid ah wadanka Maraykanka oo ay hareysay duufaano wadata baraf iyo roobab, iyadoo lagu dhawaaqay xaalad deg deg ah oo guud ahaan wadanka ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee deg dega ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen weeraro ay ciidamada Ruushku ku qaadeen laba ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Ukraine aroornimadii hore ee maanta oo Sabti ah, sida ay sheegeen ila wareedyo maxalli ah.
Mas-uuliyiinta magaalada Kharkiv ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhinteen duqeyn Ruushka uu ka geystay gobolkaasi, ee halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Duqa magaalada Kharkiv Ihor Terekhov ayaa sheegay in weerarka lagu fuliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nuuca Shahiid oo lagu sameeyey Iiraan, islamarkaana ay waxyeelo gaareen dhismayaal badan oo la degan yahay oo ku dhow xadka Ruushka. Terekhov ayaa ku qoray bartiisa Telegramka in diyaaradahaasi ay beegsadeen guryo ay degan yihiin barakacayaal iyo laba cisbitaal, mid ka mid ahna uu ahaa cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka.
Dhinaca kale, duqa magaalada caasimadda ee Kiev, Vitali Klitschko, ayaa sheegay in magaaladu ay la kulantay weerar culus. Wuxuu sheegay in hal qof la xaqiijiyey inuu geeriyooday, afar kalena ay ku dhaawacmeen weerarada, isagoo xusay in saddex ka mid ah dhaawacyadaasi loo qaaday cisbitaalka. Madaxa maamulka militariga ee Kiev, Timur Tkachenko, ayaa dhankiisa sheegay in weeraro daroon ah lagu fuliyey weerarada ugu yaraan saddex gobol ka dhacay, taasi oo keentay dab ka kacay laba goobood oo kala duwan. Weeraradan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalintii labaad magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka socdaan wadahadallo saddex geesood ah oo ay leeyihiin wakiillo ka socda Ruushka, Ukraine iyo Maraykanka, waxaana laga doodayaa sidii dagaalkan lagu soo afjari lahaa. Tan iyo 24-kii bishii February sanadkii 2022-kii, Ruushka ayaa waday weeraro militari oo ka dhan ah dariskiisa Ukraine, isagoo ku cadaadinaya Kiev inay ka tanaasusho ku biirista isbahaysiyada militari ee reer galbeedka, arrinkaasi oo Kiev ay u aragto faragelin lagu hayo arrimaheeda gudaha.
Hagaaga, markana xagga Gaza. Ugu yaraan hal qof oo rayid Falastiini ah ayaa la dilay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib weeraro ay ciidamada Israa'iil ka geysteen bartamaha magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Sidoo kalena waxaa jiray duqeymo cirka ah iyo madaafiic oo lagu beegsaday goobo kala duwan oo gudaha Gaza ah. Ilo maxalli ah ayaa xaqiijiyey weeraro kale oo sababay khasaare ka dhacay Jabaliya Albaled, wadada Khazada duuga ah, sida uu sheegay ama ay warisay xarunta warbaahinta ee Falastiiniyiinta. Tan iyo xabajoojintii ka hirgashay Gaza bishii Oktoobar ee sanadii lasoo dhaafay 2025-kii, in ka badan 1820 Falastiiniyiin ah ayaa la dilay ama la dhaawacay, taasi oo ka dhalatay in ka badan 1300 oo xadgudub oo Israa'iil ay ku sameysay heshiiska xabajoojinta ee Gaza, sida ay sheegeen ila Falastiini ah.
Waa tahay, wararkaas wuxuu ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo waddanka Maraykanka. Ugu yaraan 18 gobol oo ka tirsan Maraykanka ayaa waxaa looga dhawaaqay xaalad degdega Sabtida maanta ah, xilli duufaano xooggan ay ka jiraan dalka. Gobollada ku dhawaaqay xaaladda degdega waxaa ka mid ah Alabama, Arkansas, Georgia, Kansas, Connecticut, Louisiana, Maryland, Mississippi, Missouri, New Jersey, New York, North Carolina, Pennsylvania, South Carolina, Tennessee, Texas iyo Virginia, iyadoo sidoo kale caasimadda Washington DC na laga soo warinayo xaalada caynkaasiya. Iyadoo la tixgelinayo duufaantan la filayo in ka badan ay saamayso gobollada waddankan, 18-kaasi gobol ayaa la sheegayaa in 8300 oo duulimaad la baajiyey ilaa iyo dhammaadka toddobaadka, waxaana la filayaa in tiradaasi ay kororto. Sida laga soo xigtay xogta Flight Aware, in ka badan 640 duulimaad ayaa la baajiyey Jimcihii, halka ku dhowaad 3100 la baajiyey maanta oo Sabtiya, waxaana la filayaa ilaa iyo 4600 oo duulimaad in la hakiyo saacadaha soo socda ee Axadda beriya. Garoonka Dallas Fort Worth ayaa noqday kan ugu saamaynta badan ee duulimaadyada la baajiyey.
Adeega cimilada qaranka Mareykanka ee NWS ayaa galabnimadii Khamiista sheegay in ku dhawaad 160 milyan oo qof oo ku dhawaad kala bar dadka Mareykanka ah ay saameeyeen digniino iyo sidoo kale wargelino kala duwan oo la xiriira duufaanta jiilaalka ee soo wajahan. Deegaaninahaasina waxa ay gaareen gobollo kasoo bilow Arizona ilaa iyo sidoo kale Montana oo dhanka galbeed ah, ilaa North Carolina, South Carolina iyo Maine oo ah dhanka bariga ee wadanka. Duufaantan ayaa la filayaa inay socoto ilaa dhammaadka toddobaadka, waxaana la saadaalinayaa inay keento baraf culus iyo roobab kala duwan oo ay ku jiraan roobab baraf wata iyo roobab dhagaxyo baraf ah sidoo kale wata.
Dhanka kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Jimcihii qoray kuna qoray baraha bulshada in mawjad qabow iyo rikoor ah ay ku dhufan doonto ilaa 40 gobol, isagoo sheegay in aan inta badan la arag xaalad tan la mid ah. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli mas-uuliyiintu ay ka digayaan saameyn ballaaran oo duufaanta ku yeelan karto gaadiidka, adeegyada iyo sidoo kale nolosha maalinlaha ah ee malaayiin qof oo wadanka Mareykanka ku nool. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Mareykanka iyo Iiraan, xaalada Bariga Dhexe oo kasii daraysa, hanjabaado la isweydaarsanayay iyo sidoo kale xubintii falanqeynta oon ku eegeyno muxuu yahay isbedelka ku yimid siyaasadda difaaca ee Mareykanka. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ka xornaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Haatan wararka xiisadda Maraykanka iyo Iiraan haddii aynu u leexanno, iyadoo xiisaddu ay sii kordhayso ayaa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in saraakiil reer Israa'iil ah ay ka digayaan suurtagalnimada weerar horodhac ah oo Iiraan ay qaado ka hor inta aanu dhicin weerar militari oo Maraykanku ku qaado Tehraan. Arrintan ayaa imaanaysaa xilli Maraykanku uu si weyn u kordhinayo dhaqdhaqaaqyadiisa militari ee Bariga Dhexe. Telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo xigtay ilo sheegaya in imaatinka markabka diyuuradaha xambaaraha ee USS Abraham Lincoln ee aagga howlgallada taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM ee gacanka Cumaan uu qaadan doono maalmo, islamarkaasna uusan weli ku jirin masaafo uu ku weerari karo Iiraan.
Kor u qaadista abaabulka militari ee Maraykanka. Washington ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqeeda militari, iyadoo madaxweyne Donald Trumpna uu Khamiistii sheegay in awood militari oo weyn ay kusii jeedo dhanka Iiraan. Wargeyska The New York Times ayaa soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegay in ciidanka cirka uu toddobaadkii hore u diray gobolka ku dhowaad 12 diyaaradaha dagaalka, gaar ahaana nooca F-15E, si loo xoojiyo awoodda weerarka cirka. Laba mas-uul oo Maraykan ah ayaa shaaca ka qaaday in kooxda maraakiibta xambaarta diyaaradaha ah iyo agab militari oo kale ay gaari doonaan gobolka Bariga Dhexe maalmaha soo socda.
Sidoo kale shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa sheegtay in madaxweyne Trump sababaha uu hakiyey weerarkii suurtagalka ahaa ee ka dhanka aha Iiraan in lagu qaado ay ka mid ahaayeen xiriiro dhanka diblomaasiyadda ah oo lala yeeshay Tehraan.
caqabado dhanka saadka iyo falcelin taban oo ka timid xulafada gobolka ee Maraykanka. Axios ayaa intaasi ku dartay in Trump uu diyaar u ahaa inuu amro weerar ka dhan ah Iiraan ka hor kulanka Aqalka Cad ka dhacay 13-kii January, balse ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u sheegay madaxweynaha Maraykanka, waa si hadalka loo dhigaya, in Israa'iil aysan diyaar u ahayn jawaab military oo Iiraan ka timaada, islamarkaasna qorshaha Maraykanka uusan lahayn awood ku filan.
Diyaargarow xoogan oo Israa'iil ka jira. Dhanka kale, Israa'iil ayaa isu diyaarinaysa xaalada soo kordha, iyadoo ciidankuna uu xoojinayo diyaargarowgiisa difaaca oo ay ka mid tahay waxa in loo yeeray ciidamada kaydka ah iyo sidoo kale daabulidda nidaamyo dheeraad ah oo gantaalada looga hortago. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in mas-uuliyiin Maraykan ah oo ay kamid yihiin Steven Witkoff iyo Jared Kushner ay maanta tegi doonaan Israa'iil si ay ula kulmaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Isla wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, taliska ciidamada Israa'iil ayaa maanta martigelinaya taliyaha CENTCOM Brad Cooper oo maanta tegaya Israa'iil si uu ula yeesho wadahadallo amni oo heer sare ah saraakiisha ciidamada Israa'iil. Waxaa la filayaa inuu la kulmo taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir iyo taliyaha ciidanka cirka Tomer Bar si ay uga wada hadlaan diyaargarow wadajir ah. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Avi Defrin ayaa waxa uu sheegay in heerka diyaargarowga military uu aad u sarreeyo, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ciidanku diyaar u yahay difaac iyo weerar labadaba, waa sida dalka u dhigan yahay, islamarkaasna aan wax isbeddel ah lagu samayn tilmaamaha difaaca shacabka.
Mowqifka Iiraan haddaba muxuu yahay? Mas-uuliyiin sare oo Iiraani ah ayaa sheegay in weerar kasta oo Maraykanku qaado, ha noqdo mid xadidan ama mid ballaaran, loo aqoonsan doono dagaal buuxa oo Iiraan lagu qaaday, islamarkaana Iiraan ay si xoogan uga jawaabi doonto, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uul ka tirsan Iiraan. Gaar ahaana ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in haddii Maraykanku ku xadgudbo madax banaanida Iiraan ay jawaab ka bixin doonaan, iyadoo aan la faahfaahin nooca ay noqon doonto jawaabta ka imaan doonta Tehraan. Mas-uulkan ayaa intaasi ku daray in burburka dowladeed uu keeni karo burbur goboleed, taasi oo uu ku eedeeyey Israa'iil inay dooneyso, isagoo xusay in xaaladda Iiraan ay ka wanaagsan tahay sidii ay ahayd intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood, gaar ahaana xagga awoodda, islamarkaana aysan jirin wax la yaab leh hadeertaan.
Duulimaadyada la joojiyey ama la hakiyey iyo walaacyada caalamiga. War uu tabiyey telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil, shirkadda diyuuradaha ee Air France ayaa joojisay duulimaadyadeedii Talaabiib, halka shirkadda KLM ee Holland laga leeyahay ay si lama filaan ah u baajisay laba duulimaad oo xilliga habeennimo ah. Shirkadda Lufthansa ee laga leeyahay Jarmalka ayaa horey waxay u hakisay dhammaan duulimaadyadeeda Israa'iil ay ku tegi jirtay, iyadoo shaqaalahana ku wargelisay inay isu diyaariyaan inay ka baxaan Israa'iil. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ka shanqariyey in ay jiraan calaamado muujinaya in Israa'iil weli ay raadinayso fursad ay ku weerarto Iiraan, isagoo ka digay in tallaabo caynkaasi ah ay wiiqi karto xasiloonida gobolka.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqaynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadanignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyadoo xiisada Bariga Dhexe ay kacsan tahay, lagana cabsi qabo dagaal dhex mara Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya iyo sidoo kale Iiraan, waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka waxay soo saartay dukumiinti cusub oo istaraatiijiyad difaac ah, kaasi oo muujinaya isbedel ku yimid siyaasadda difaaca ee Maraykanka, gaar ahaana arrimaha la xiriira gacanka Kuuriya iyo Shiinaha. Dukumentigu waxa uu qaadanayaa falsafada Ameerika ayaa mudnaanta koowaad leh, isagoo difaacaya gudaha iyo amniga qaranka, islamarkaana yareynaya faragelinta dibadda, kuna baaqaya isbedel deg deg ah oo ku yimaada sida loo maareeyo isbahaysiyada caalamiga ah. Haddaba warbixin wararkii ugu dambeeyay amuurahan waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Dukumentigan loogu magac daray istaraatiijiyadda difaaca qaranka ee Pentagonka ayaa sidoo kale tilmaantay in Iiraan ay u muuqato mid ka go-an, go-aan adagna ka gaartay dib u dhiska awoodeeda ciidan ee caadiga ah, inkasta oo ay soo wajaheen dib u dhacyo culus Bilihii lasoo dhaafay. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in hogaanka Iiraan uu ka tegay albaabka furan oo ku saabsan suurtagalnimada in Tehraan mar kale ay hanqalka ay u taagto hubka nukleerka. Qodobada muhiimka ah ee dukumentigan istaraatiijiga difaaca ee Pentagonka ayaa waxaa lagu kala qeybiyey sidan: Iiraan waxa ay u muuqataa mid ku adkeysanaysa dib u dhiska ciidamadeeda, inkasta oo dib u dhacyo jiraan. Hogaanka Iiraan ayaa ka tegay suurtagalnimada raadinta hubka nukleerka. Waxaa la filayaa in wakiilada Iiraan, oo loola jeedo kooxaha iska caabinta ee gobolka ay ku leedahay, ay isku dayaan dib u dhiska kaabayaasha burburay iyo awoodahooda. Israel waxa ay muujisay rabitaan iyo awood ay isku difaacdo, iyada oo helaysa taageero xadidan balse go-aan leh oo ka imaanaya Maraykanka. Iiraan iyo wakiiladeedu waxa ay hurinayaan qalalaase goboleed oo halis gelinaya nolosha askarta Maraykanka, islamarkaasina wiiqaya nabadda, sida lagu xusay warbixinta. Dhanka kalena, wakaalada wararka AP ayaa sheegtay in dukumentiga istaraatiijiyadda difaaca uu xoojinayo falsafada Amerika ayaa mudnaanta koowaad leh, kana fogaanaysa faragelinta dibadda, waxaana lagu dhaleeceeyey xulafada Maraykanka, laguna booriyey in ay qaataan mas-uuliyadda amnigooda. Sidoo kale, istaraatiijiyadan cusub ayaa muujisay diiradda maamulka Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump ee ku aadan xukunka iyo saameynta Maraykanka ee galbeedka hemisferka iyo sidoo kale Latin America. Wakaalada wararka AFP ayaa iyana soo wareysay in Pentagonku uu mudnaanta koobaad uu siinayo amniga gudaha, islamarkaasina uu xakameyn doono Shiinaha, iyada oo taageerada military ee Maraykanka ee xulafadiisa ay noqon doonto mid aada u xadidan. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayay xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg maanta barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jir ah idinkaga soo wada tabinayeen annagoo kale ah Muliid Xaaji Cabdi iyo Nimco Timacade. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.